Sababaha ay dadka badankoodu ula yaaban yihiin in la samayn karo roob macmal ah iyo in kale waa inayna dadkaasi badankoodu fahamsanayn awoodda Alle bini'aadamka siiyey iyo sida uu koonkan khaliif uga dhigay. Dadka qaar waxaa jira iimaankoodu aad daciif u yahay ama inay leeyihiin iimaan laablakaca, hubsiimo la'aan, sababtoo ah iimaankooda iyo sifada ay Alla siinayaan marka loo fiiriyo cilmiga sayniska tiir weyn kuma tiirsana. Tusaale, qof iimaankiisu daciif iska ah haddii uu maqlo ilmaha raximka uurku jirka inuu ogaan karo saynisku inuu wiil yahay in kale, ama in roob gacan ku samaysa la samayn karo, qofkaasi si automatic ah, yacni si iskiya, arrintaasi khuraafaad ayuu qaadanaya ama su'aalo ayuu ka keeni karaa. Haddii uu mowduucaas dabagal ku sameeyo, markuu ogaado inay macquul tahay, wuxuu bilaabayaa inuu ka shakiyo awoodaha Alle ama inuu dhaho mufakir, yacni mulxid diinlaawe ayaa noqday, sida gaalada badankooda noqdeen markay mucjisooyinka Alle ku waana qaadan waayeen. Dadkeenu ma oga ama kama fikirin sababaha abaaraha dabada dheer inoo keenay marka laga yimaado qadarta Alle iyo dowladaheena daciifka ah, waa diyaaradaha qiiqa faraha badan kusii daaya sunta hawada. Kuwaasina waa dowladaha ugu saameynta badan ay saameyso abaaruhu. Dowladaha awoodda leh uma fasaxaan diyaaradaha qiiqa faraha badan kusii daaya hawadooda si aynan sunta iyo waxa qarsoodiga ah ugu sii deynin. Diyaaraduhu way ku kala duwan yihiin xaddiga qiiqa ay sii deynayaan. Kuwo waxaa jira u muuqanin iyo kuwo saameyntoodu hal saacadood ama 2 saacadood dabadeed markay goorta diyaaraddu marto kasii muuqdo. Tusaale, haddii diyaaradda E ay meel marto, waxaa la arkayaa qiiqeeda meel sare, diyaaradda kalena uma muuqato wax qiiqa inay dhaaftay. Ilaa hadda dowladaha ugu horeeya ee ka faa'iidaysta roobka macmala waa dowlada Islaam. Wax aan dunida macquul ahayn ma jiro ilaa qof dhintay lama soo celin karo. Haddii magaalo iyo nawaaxigeeda la rabo in roob lagu sii daayo, waa in loo adeegsadaa aalado loogu talagalay ama qaab cadaadis sare ah hawada loo diro diyaarado, kadibna maadooyin kala duwan lagu sii daayo. Uumigaasi wuxuu sabab u noqon doonaa inay daruuro samaysmaan. Roobkan macmalka ay dalal badan adeegsadaan iska dhaafa, waayadii hore diyaaraduhu waxaan macquul ahayn ayay dadku ula muuqan jireen. Balse haddii laguu sheego sida ay matoorada diyaaradda iyo hawadu Alle inoo fududeeyay loo isticmaalo, markaa fikirkaagii hore wax badan baa iska bedelaya, sababtoo ah waxaad baratay qaabkay diyaaradda iyo hawadu isu falgalaan, dhinacyada kale ee diyaaradaha iyo sida ay hawada ula qabsato, sida cajiibka ay u socoto. Markaasi diyaaraddu wax fudud ayay ku noqonaysaa. Sidaasoo kale roobka macmalka in la sameeyaa cilmi ayay u baahan tahay. Dhinaca kale, 2018-kii Israa'iil dacwad waxay ku furtay Iiraan sababtoo ah 8 sannadood roob kama di'in, yacni hawadii iyo cimiladii goorta uu Israa'iil roobka u di'i jiray baa khalkhal lagu riday. Taasi waxay ku tusaysaa inay macquul tahay in roobka la kala xado ama in xilliga deegaankaasi la khalkhalgeliyo ee roobka u samaysmi jiray. Waqti xaadirkan heerka uu cilmigu marayo, dadku wax aan daraasaynin aad bay ugu adag tahay inay ogaadaan halka cilmiga saxda ah loogu laaban lahaa. Cilmiguna wuxuu imtixaan ku yahay dadka aan Ilaahay rumaysnayn iyo dadka aan aqoonta badan u lahayn diinteena suuban. Aqoonta in la baaro waa waajib ina saaran. Xaqa iyo baadilka iyo shubahaadku siday isu dul saaran yihiin, waxaa adkaanaysa in xaqiiqda la ogaado.